Xogayaha difaaca Mareykanka ee Pete ayaa la wadaagay xog ku saabsan duqeymaha Mareykanka ee Yemen. Koox labaad oo gaar ah oo ku jirta app-ka Signal-ka, sida lagu xaqiijiyay xog laga helay ilo xogogaal ah. Fariimahan oo la diray 15-kii Maarij waxaa ka mid ahaa jadwalka duulimaadyada Flyga ee Mareykanku uu fulinayo weerarada bartilmaameed ee Xuutiyiinta. Kooxda waxaa ku jira xaaska Hegseth, walaalkeed iyo qareenka gaarka ah. Arrimahan ayaa imanaya bilo kadib markii la shaaciyay koox ka hadlaysa xogo xasaasi ah oo ku saabsan howlgallada ciidamada Mareykanka ee dalka Yemen. Bayaan uu siiyay wargeyska New York oo markii ugu horeysay ka warbixisay kooxda labaad, ayaa Aqalka Cad waxa ay sheegay in aan la wadaagin macluumaad sir ah. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo Axadii Mareykanku uu duqeymo ka fuliyay suuq ku yaala mid ka mid ah xaafadaha magaalada Sanca, halkaas oo ay ku dhinteen dad ka badan 10 qof isla markaana ay ku dhaawacmeen 30 qof. Nuur Axmed Gacayti, Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.